إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب العمرة، قال: باب كم اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم. Ilaa aan soo gaarnay xadiidka 1781, Abu Isxaaq qaala: sa'altu Masruuqan وعطاء ومجاهدا faqaaluu ictamara rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama fi di lqacda qabla an yaxuja. وقال: سمعت البراء بن عازب رضي الله عنهما يقول: اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذي القعدة قبل أن يحج مرتين. أبو إسحاق هو عمرو بن عبد الله السبيعي، magaciisu Camr ibnu Cabdillaah Asabiiciyu, wuxuu mashhuur ku yahay Abu Isxaaq Asabiici, sidaas buu mashhuur ku yahay, waa taabici. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Masruuqan, ay ibna Alajdac, wa Cataa'an wa huwa ibna Abi Rabaax, wa Mujaahidun wa huwa ibnu Jabrin. Saddexda taabiciinta ayaguna ayaan weydiiyey buu yidhi. Waxaan weydiiyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama cumrooyinkiisu imisay ahaayeen, imisaa jeer buu cumraystay? Faqaaluu, waxay wada yidhaahdeen saddexdooduba, Masruuq iyo Cataa iyo Mujaahid, kulligood waxay ugu jawaabeen: ictamara rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fii Dilqacda, nabigu wuxuu cumraystay bisha Dilqacda qabla an yaxuja, intuunan xajin, ilaa cumradii oo maca xajatihi ahayd mooye. Cumradaasi waa Dilxija weey. Ama saddexda cumro oo kale, cumradii ahayd cumrat Alxudaybiya oo mushrikiintu ay ka hor joogsadeen, iyo sanadii ka dambeysay cumraduu nabigu cumraystay oo loogu magacaabo cumratulqadaa, iyo cumradii uu ka soo cumraystay nabigu sanadii sideedaad meesha la yidhaahdo Jicraana. Waa 3 sano isku xigta. Xudaybiya sanadii lixaad bay ahayd, cumratulqadaa'na sanadii toddobaad bay ahayd oo hijrada, cumratuljicraana waxay ahayd sanadii sideedaad oo Maka la qabtay, nabiga Maka loo furay. Waxaa afareeya cumradii nabigu sala allahu alay wasalam uu xajkiisa la cumraystay oo qaarinka uu ahaa. Idan saddexdan waa Masruuq iyo Cataa iyo Mujaahid. Nabiga iyagu lama ay kulmin, waa taabiciin, laakiin saxaabadii bay ka maqleen, saxaabadii ayay ka maqleen radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waliajli dalika Abu Isxaaq Asabiici iyaga keliya kuma kaaftoomine, wuxuu haddana noo sheegay xadiidka qeybtiisa dambe inuu saxaabigii Albaraa ibni Caazib inuu weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: samictu Albaraa'a, Baraa baan maqlay, ibna Caazibin, waa saxaabi, radia allahu canhuma, Yaquulu, isagoo odhanayo: ictamara rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalama fii Dilqacda, Dilqacda buu nabigu cumraystay, qabla an yaxuja, intuunan xajinin, maratayn, laba jeer. Yani laba jeer inuu cumraystay kuma tusinayso tiradii kaloo la sheegay inayna meesha ku jirin. Laban buu isaga gaabsaday. Culummadu marka waxay yidhaahdeen middii xajkiisa nabiga xajka ula socotay ma uu tirin, middii Xudaybiyana ma tirin oo dee nabigu waa laga horjoogsaday. Labada kale buu tiriyey. Wuxuu tiriyey cumratulqadaa iyo cumratuljiciraana, labadaasuu tiriyey, labada kalena waa jiraan. Marka sideedaba horta nabiga sala allahu alay slam waqtiyaalkuu cumraystay ayaa ahayd bisha Dilqacda. Sababtuna waxay ahayd waqtigii jaahiligii ayaa carabtu waxay u arki jireen oy ictiqaadiyeen cumrada bilaha xajka la cumraystaahi inay biri iyo daaco tahay, iska daaya waa ithmi iyo dembi bay u ictiqaadsanaayeen. Oo waxay dhihi jireen: alcumratu fii ashhuri alxaji min afjari alfujuur, fujuurka midka ugu faajirsan buu ayay ka mid ahayd. Caadadaasuu marka nebigu ku burinayey sala allahu calayhi waalih wasalam aan cilmiga ku dhisnayn. Sidaa darteed marka cumradu wakhtigeedu waa furan yahay, sanadkao dhan weeye, sanadkoo dhan buu cumraysan karaa qofka, aya shahrin, aya shahrin uu doono uu cumraysan karaa, ama ha noqdeen bilihii xajka ama bilaha kaleba ha noqdeen. Qofku markay oon u fududaato buu cumraysan. Baabu cumratin fii Ramadaan, ay baabu fadli cumratin, cumro fadligeeda, fii Ramadaan, Ramadaan la cumraysto, bisha Ramadaan gaar ahaan. Daacooyinka waa kala fadli badan yihiin, zamanka iyo awqaaduna waa kala fadli badan yihiin. Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaagu wuxuu doonuu abuuraa waana doortaa. Asminada kala dooran, amaakinta kala dooran, makhluuqa kala dooran. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu wuxuu dooranayo waa iraadada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka bisha Ramadaan waa bil dooran, waa bil loo dooray farad Ilaahay faraa'ishiisa ka mid ah oo ah sawmu, cibaadatu sawm ayaa bisha Ilaahay u doortay. Waa bisha Ilaahay u doortay inuu waxyiga iyo qur'aanka soo dejiyo oo nebiga uu ku soo dejiyo. Fadaa'il badan bay leedahay. Sidaa darteeda bishaas cibaadada la sameeyaahi way fadilan tahay, maadaama iyadu ay fadilan tahay. Wakhtiga fadilan cibaadada la sameeyahi way fadilan tahay. Makaanka fadilan cibaadada lagu sameeya iyaduna fadli badan bay leedahay iyo dheeraad badan. Marka cumrada fadli badan bay leedahay oo bisha Ramadaan la cumraysto. Cataa qaala: samictu ibna Cabaasin radia allahu canhuma yukhbiruna yaquulu: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama limra'atin min alansaar samaaha ibnu Cabaas fanasiitu ismaha: ma manacaki an taxujiina macana? Qaalat: kaana lana naadixun farakibahu abu fulaanin wabnuhu lizawjiha wa ibniha wataraka naadixan nandaxu calayhi. Qaala: faida kaana Ramadaan ictamirii fiihi, faina cumratan fii Ramadaana xajatun aw naxwan mima qaala. Cataa ibn Abi Rabaah qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, ibna Cabbaasin, ay Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabbaas baan maqlay, yukhbirunaa, xaal uu yahay kii noo khabrayee nabiga nooga warramaya. Yaquulu, wuxuuna odhanayey oo xadiidkaa nagu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, limra'atin min alansaar, haweenay ansaar ahayd ayaa nebigu wuxuu u yidhi, marka min alansaar: maa manacaki? Hadalkii nabiga waka halkaasuu isku xiran yahay.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama limra'atin min alansaar, haweenay ansaara nabigu wuxuu u yidhi: maa manacaki an taxujiin, maxaa kaa reebay oo kaa manciyey an taxujiina macanaa, inaad nala xajisid? Marka jumladan samaaha Ibnu Cabaas fanasiitu ismaha waa jumla muctarida. Cataa baa wuxuu leeyay, qaala Cataa: samaaha Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waa ii magacaabay haweenaydaas, laakiin fanasiitu ismaha, magaceedaan hilmaamay. Intaasuu soo dhexgashaday, intaa unbuu soo dhexgashaday, wailaa magaceeda hadda waxbaba weyn inoogama xirna. Limra'atin min alansaar intaa u daa. Laakiin culummada qaarkood sida riwaayado kale ku yimi waxay ku magacaabeen Ummi Sinaan. Ummi Sinaan magacaasay lahayd bas kunyadeeda, ansaarna way ahayd. Marka nebiga wuxuu ku yidhi: maa manacaki an taxujiina macanaa, maxaa kaa manciyey inaad nala xajisid? Waa caama xajati alwadaac, sanadii nebigu xajiyey gabadhani ma xajin, wax kama ay xajin. Markuu nabigu soo laabtay oo Madiine ku soo laabtay ayuu su'aashan weydiiyey: maa manacaki an taxujiina macii? Maxaa yeelay xajka nabiga lala xajiyey fadiilo dheeraadahuu leeyahay, fadiilo dheeraada ayuu leeyahay. Maxaa kaa manciyey inaad nala xajiso? Qaalat, waxay tidhi gabadhii ansaarta ahayd: kaana lanaa naadixun, waxaanu lahayn gaadiid, waxaanu lahayn rakuub, rati baanu lahayn naadixa. Naadixa waxaa la yidhahdaa neefka la rartee lagu arooro. Farakibahu abuu fulaanin wa ibnuhu, waxaa qaatay oo isticmaaloo fuulay oo gaadiid ka dhigtay abuu fulaan, yacni abuu Sinaan, yacni abuu fulaan baa ayaa fuulay iyo wabnuhu, inankiisii, waa Sinaanka naftiisa. Waxay u jeedaa lisawjiha wa ibniha, zawjkeedii iyo wiilay iyadu dhashay, labadoodaasaa xajiyey. Hal rati bayna wateen oo ratigaas bay wada gaadiid ka wada dhigteen. Ayada lama qaado marka, iyada lama qaado. Marka qilatu dahri iyo gaadiid la'aan baa i reebtay. Wa taraka naadixan nandaxu calayh, wuxuu nooga tegey rati kale, gaadiid kale oo aanu ku aroorno, beertana lagu waraabsado. Ila dadkii waa inay biyihii arooraan, gaadiidkay ku aroori lahaayeenoo biyaha ay ku soo raran lahaayeen, beertana u waraabin lahaa. Labadaa un baan gaadiid ka lahayn. Mid zawjkaygii iyo wiilkaygiibaa qaatoo ku xajiyey, kii kalena waa nala kaga tegay oo waa midkaan ku arooraynay. Marka mid saddexaad oo kalena ma jirin, taabaa i reebtay bay tiri. Marka yacni qilatu dahri, yani gaadiid iyo rukuubaan la'aa. Qaala, markaabuu nebigu wuxuu yidhi: faidaa kaana ramadaanu, haddii Ramadaan yimaado, ictamirii fiihi, Ramadaanka ee dhexdiisa cumrayso. Yacni hadda xajkii wuu ku dhaafay aad ila xajin lahayd, laakiin waxaad cumraysataa Ramadaanku hadduu yimaado. Ramadaankiina waa ka soo horeeyaa xajka dambe. Fa ina cumratan, cumro, fii ramadaana, Ramadaan la cumraysto, xajatun bay la mid tahay xagga ajarka iyo hawaabka. Fii bacdi ariwaaya ka xajatin macii, ka xajatin macii, xaj aniga la ila xajiyey bay la mid tahay. Idan marka waxaa weyaan cumrada fadligeeda fii Ramadaan wuxuu gaaray ajarkeedii iyo hawaabkeedu ajra alxaji, ajra alxaji buu gaaray, oo weliba nabiga lala xajiyey sala allahu calayhi waalih wasalam. Aw naxwan mima qaal, ama hadalkaas hadal la mid ah ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam. Taa macnaheedu ma aha inay xajkii ka kaafiyeyso fardulxajkii, xajkii faradka ee waajibka ku ahaa inay ka kaafinayso, oo qofku hadduu cumraysto bisha Ramadaan qof xajkii gutay oo kale inuu yahay. Maya, saa maaha. Xajkii faradka ahaa hadduuna hore u gudanin waa lagu leeyahay, waa waajib, waa inuu xajiyaa. Laakiin cumrada ajarkeedii baa wuxuu gaadhay xaj oo kale ayuu gaadhay, waa cumrada Ramadaanka ah. Sidaa darteed qofkii heli kara oo dee loo Ilaahay oon maaragtay muxuu ahaa xaaladiisa dhaqaale uu u fududeeyo, iska maysuuril xaalka ah, hadduu uu kari karo Inuu maaragtay Ramadaanka uunan cumradiisa isiseejin, ajarkeeda aad iyo aad u badane. Baabu alcumrati leylata alxasba wagayriha. Baabu alcumra ay mashruuciyat alcumra, mashruuciyati alcumra, cumrada la cumraysto inay mashruuc tahay leylat alxasba, leylada la yidhaha leylat alxasba, ay alleyla alatii yabiitu fiiha alxujaaju bilmuxasab. Waana hamiinka 14aad ee bisha Dilxija oo galabtoo kale laga soo dhammaaday Mina, laga soo dhammaaday meesha marka loo soo hoydo. Hadda meelo badan baa xujayadu degaan oo meelaha ay degan yihiin ayay aadaaneen, laakiin waqtiga Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama uu xajiyey waadigaas Muxasab la yidhaahdo oo Kacbada u dhowaa, socodka uu nabigu baxayo Madiine aadayana u qaabsan ayuu degay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa leyladii 14aad oo galabta laga soo dhammaaday ee Mina. Ma la cumraysan karaa hamiinkaas? Waa la cumraysan karaa, nacam. Hishaamun can abiihi can Caaishata radia allahu canha: kharajna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam muwaafiina lihilaali dilxija aw dilxaja, faqaala lana: man axaba minkum an yuhila bilxaji falyuhila, waman axaba an yuhila bicumratin falyuhila bicumratin, falowlaa annii ahdaytu laahlaltu bicumratin. Qaalat: famina man ahalla bicumratin wamina man ahalla bixajin, wa kuntu miman ahalla bicumra, faadallanii yowmu Carafa wa ana xaa'idun, fashakawtu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaala: urfudii cumrataki wanqudii ra'saki wamtashitii waahillii bilxaji. Falama kana leylata alxasba arsala maciya Cabdaraxmaan ila altanciimi, faahlaltu bicumratin makaana cumratii. Hishaam waa Hishaam ibnu Curwa ibnu Curwa ibni Zubayr ibni Alcawaam. Hishaam ibnu Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam. Azubayr ibn Alcawaam waa saxaabi weliba min alcasharati almubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyay uu ka mid ahaa. Nabigana qaraabanima ka dhexaysay oo nebiga eedadiis baa dhashay Zubayr ibn Alcawaam radia allahu tacaala canh. Zubayr caruurtiisa waxaa ka mid ahaa Curwa ibnu Zubayr, waxaana dhashay Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq oo Caaisha walaasheed ahayd. Curwa wuxuu ahaa nin caalim ah oo aad u cilmi badan. Wiilkiisa Hishaamna sidoo kale buu ahaa. Marka aabbihiis buu ka wariyaa sida badan, dadkuu ka wariya aabbihii baa ka mida Hishaam. Marka waa awlaad isdhashay oo cilmigii kala warinaysa. Hishaamun can abiihi, aabbihii waa Curwe eh, can Caaisha. Curwana wuxuu ka wariyey habaryartii Caaisha radia allahu tacaala canha. Qaalad waxay tihi Caaisha, qaalad baa u qadaran, kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan la baxnay, muwaafiina lihilaali dilxaja, innagoo dhammaystirayna bisha Dilxaja, haddana qaabilayna bishii Dilqicdana dhammaystirayna, Dilxijana qaabilayna. Yacni bisha Dilqicdo dhammaad ah, bishii Dilxajana ay soo dhowdahay baa Nebigu Madiine wuu ka soo baxay sala allahu calayhi waalihi wasalam. 5 hamiin baa ka harsanayd bisha Dilqacda markuu nabigu Madiine ka baxay. Marka baxitaankay Madiine ka baxeen oo xaj ay u baxeen, xajatulwadaac bay ka hadli. Muwaafiina lihilaali dilxaja, yacni mustaqbiliina laha, waan qaabilaynay, waynagu soo dhowdahay, laakiin weli waxaa lagu jiray bishii Dilqicda oo ay dhammaystirayeen. Faqaala lanaa, nabigu wuxuu noo yidhi, Iyadoo la joogo meesha la yidhaahdo Dalxulayfa. Kolkii hore mararka qaarkood axaadiista qaarkood iyo riwaayadaha qaarkood waxay leedahay xaj mooye wax kale maynaan arkayn, yacni waxaa loo baxayay xaj keliya ama xaj mooye inaan wax kale la xihan karin markii loo eego caadadii Quraysheed ama Carabtoo idil, bilaha xajka xaj mooye wax kale inaan la xihan karin, saasay markii hore ictiqaadsanayeen. Laakiin markii la gaadhay Dalxulayfa ayuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam khiyaar geliyey oo faqaala lana, nebigu wuxuu noo yidhi: man axabba, qofkii jeclaada oo minkum adinka idinka mida, an yuhilla bilxaji, inuu xaj keliya xarmado, falyuhilla, ha xarmado. Waman axabba, qofkii jeclaaday an yuhilla, inuu xarmado, bicumratin, cumro xarmadana, falyuhilla bicumra, cumraha xarmado. Wakada man axabba an yuhilla bilcumrati waalxaji macan, qofkii xaj iyo cumro doonaya inuu xirtana sidoo kale. Nabiga marka waa khiyaar geliyey saddexdaa nusuk: ifraad oo xaj keliya ah, tamatuc oo marka hore cumro la xiranayo dabadeedna xajka Maka laga xiranayo markii la xalaaloobo kabacdi, iyo xaj iyo cumro isku raran oo iswata. Saddexdaas weji unbaa nusuga loo galaa. Saddexdiiba nabigu marka wuu dooransiiyey dadkii. Marka qofba mid buu qaatay. Qof xaj keliya xarmadaa ku jiray, qof cumro keliya xarmadaa ku jiray, qof labadiiba isku daraa ku jiray. Qaalad marka waxay tihi Caaisha: fa minaa, waxaa naga mid ahaa, man ahalla bicumra, qof cumro xarmaday. Wa minaa, waxaa kaloo naga mid ahaa, man ahalla, qof xarmaday, bixajin, xaj xarmaday. Intaba waanu lahayn. Qof xaj iyo cumro xirmadayna waa jiray sida nabigoo kale sala Allahu calayhi wasalama, gaar ahaan intii hadyi soo kaxaysay. Wa kuntu, waxaan ahaabay tiri Caaisha, miman ahalla bicumra, intii cumrada xiratay ayaan ka mid ahaa. Haweenka nabiguna saas bay wada ahaayeen, haweenka nabiguna cumray wada xirteen. Wa kuntu, waxaan ahaa, miman ahalla bicumra, ciddii cumrada xiratay keligeed baan ka mid ahaa. Fa adallanii, waxaa igu soo dhowaaday, yowmu Carafa, maalintii Carafaa soo dhowaatoo igu soo gashay, wa ana xaa'idun, anoo xaa'ida ah. Yacnii safarkii ay xidhatay cumrada intaan Maka la gaadhin, Maka mar loo dhow yahay oo makaan Sarif la yidhaahdo oo Maka u dhow la marayo, ayaa waxaa ku timi dowradii shahriga ahayd ee haweenka ku dhici jirtay, caadadii. Meeshaa markuu marayana nabigu sala Allahu calayhi wasalama haddana ra'yi kale buu siiyey. Dadkii xaj soo xirtay ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam ruqso kale wuxuu u siiyey inay cumro u beddelan karaan qofkii doona. Waana soo maray xadiidkeedu. Dadkii qaarna waa u beddesheen, qaarna sidii ay soo xarmadeen bay ku wadeen. Marka waxay leedahay markii Maka la gaadhay oo Maka la dawaafay Kacbadii, sacyigiina la sameeyey oo la joogo Marwo la joogo, sacyiga shawdkii ugu dambeeyo oo toddobaad la dhammeeyey, ayuu nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama ayuu haddana iclaamiyey. Awal khiyaar bay ahayde, buu laasim kaga dhigay qofkii aan hadyi wadin inuu xalaaloobo, xataa qofkii ifraadka soo xirtay ama tamatuca soo xirtay, ee waxaan dhihi lahaa qiraanka soo xirtay oon hadyi wadin. Kii cumro soo xirtay wuuba xalaaloobi, laakiin labadii kale oo ama soo xirteen qiraan soo xirteen ama soo xirteen muxuu ahaa ifraad keliya soo xirteen, haddaynan hadyi wadin, nabigu wuxuu amray amru lusuum weliba laasim ah inay xalaaloobaan. Kulligooda way wada xalaaloobeen. Marka xajkiibay waxay ka xirteen Maka iyagoo jooga maalintii sideedaad oo yowmu tarwiya. Marka waxay leedahay Caaisha: fa adallanii yowmu Carafa. Caaisha cumra u xirneed, laakiin markii Maka la soo gaadhay Ma dawaafi karin, cumradii ma aynan gudan karin. Limaada? Maanic baa jiro, maanicun min alxayd ayaa ka manciyey inay Kacbadii dawaafto. Intii la sugayeyna xajkii baa soo galayba, Carafaaba soo gashay ayadoon weli aan daahiroobin. Saa darteeda bay leedahay fa adallanii ay qaruba minii, waxaa soo dhowaaday yowmu Carafa, maalintii Carafa baa soo dhowaaday. Wa ana xaa'idun, anoo xaa'ida bay tiri, iyadoo weli xaydkii qabta, nusugeedii cumradana aynan weli aynan waxba ka gudan, ixraamkeedii bay baaqi ku tahay. Fa shakawtu ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan arrintaa u sheegtay, cumraa ii xirneed iima suuro gelin bisababi alxaydi, haddana xajkiibaa igu soo galay, Carafaa la joogaa, Carafaa la gelayaa, maxaan sameeyaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama urfudii ay utrukii, ka tag cumrataki, cumradaada ka tag. Yacnii ka tagtaa culummada waxay ku fasireen ay utruk camalahaa, camalkeeda ka tag, liannahu ma suurogelayo hadda, ma suurogelayo, xajkii baa soo galay. Ee macnaheedu ma aha ka bax, kama bixi kartid. Nusug haddaad geshid waxaad uga bixi kartaahe waa inaad dhammaystirtaa, soo ma? Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, min hayri itmaam kama bixi kartid. Haddaad istiraado ka bax, maka sharciyan kama bixi kartid, kama zuulaysid inaad weli muxrim tahay. Marka nabigu marka urfudiida macnaheeda culummadu waxay ku fasireen ay utrukii camalahaa, camalkeeda ka tag, hadda ha camal falin. Cumradii marka maxay samayn? Wanqudii ra'saki, madaxoo u dabnaana fur buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wamtashitii, yacni ikhtasilii wamtashitii, maydho oo waxaa weeyaan shanlayso. Maxaa yeele waxay rabtaa inay xirato xajkii bay rabtaa inay xirato, xaj uma xirnayn, cumradii keliyaha hadda u xidhan. Markii nusuga la gelayana waa in la mayrto oo mashruuc waxaa ah qofku inuu mayrto. Marka madaxa fur oo maydho oo shanlayso, yacni weli ma aynan daahiroobin, maa zaalad xaa'ida, xaa'ido weeye weli. Marka wamaca daalika nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu amray inay mayrato. Mayrashadaas ay mayrato muxuu xaydkii ma rafacayo oo xadadkii ma rafacayo, walaakinahu yukhafif, wuu fududayn, wuu fududayn litakfiifi alxadath. Wamtashitii, shallayso, wa ahillii, xidho, bilxaji, xajna xidho. Cumradii u xirnayd bay xaj dul saartay, marka qaarinay noqotay. Marka sababtuna waa maxay? Waxaa weeyaan cumradii wakhtigeedii baa dhammaaday, waa wakhtigii xajkii la aadi lahaa oo Carafo la istaagi lahaa, welina maanicii waa jiraa oo maaniculxayd ah waa jiraa. Falamaa kaana leylata alxasba, leylata alxasba markay ahaatay, xajkii markii la soo dhammeeyey, markii Carafo laga soo noqday, leylat alciid ayay Caaisha daahirowday, yowma alciid markaasay daahir noqotay oo xaydkii ka go'ay. Maalintaa marka 10aadee ciiddii way dawaaftay dawaafulifaada iyadoo daahira. Xajkii markuu dhammaaday, cumradeedii iyo xajkeedii isi saarnaa, cumradii markii hore u xirnayd iyo xajkii nabigu amray inay xirato hamiinkii Carafa, waxay dhammaysay labadoodiiyo isku raran. Maalintii ciidda bay dawaaftay oo sacyisay. Labadaasna hal sacyi iyo hal dawaaf baa ku filan. Laakiin waxay jeclaatay cumro gooniya iyo inay hesho oo kale, sida sawaaxibaadkeedii kale oo ummahaat almu'miniin iyo saxaabada intoodii dawaaftay markay Maka soo galeen oo xalaaloobeen, inay cumro gooniya inay hesho saasay jeclaatay. Falama kaana leylat alxasba, hamiinkii leylat alxasba ee 14-ka ay bisha Dilxija ahayd ee laga soo dhammaaday Mina laga soo dhammaaday oo loo xidhan yahay In la baxo, la safro, Madiine loo laabto, oo keliya waxa hadhay ay yihiin tawaafulwadaac, ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalam arsala, wuu diray Caaisha maca, arsala bay tiri, wuu diray nabigu maciya aniga la jirkayga Cabdiraxmaan, yacni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq oo walaalkeed ahaa ayuu nabigu la raaciyey. Ila Tanciim buu u diray. Tanciim marka waxaa weeyaan waa ismu mowdic, waxaana weeyaan waa xilliga xaramka, xuduudda xaramka markii laga baxo xilliga weeye, waana xilliga kan ugu dhow Maka ugu dhow. Dadka marka Maka jooga oo reer Maka ah markay doonaan inay cumraystaan waa inay xuduudda xaramka ka baxaanay xilliga tagaan, xilliga ayay tegayaan, ka soo xarmanayaan, maaragta. Laakiin xajka Maka dhexdeeday ka xiranayaan. Waxaa la mida dadka mutamaticiinta ah oo markii hore cumro ku yimid ee miiqaadka ka soo xirtay, ee cumradii markay dhammaysteen xajkiina ku soo galay, xajka Maka ka xiranaya, iyaguna markay ka xiranayaan. Amaa cumrada qofka Maka jooga, ama ha ahaado qofkii xaajiga ahaayoo yimid hadduu doono bacda alxaji inuu cumraysto, iyo qofkii makiga ahaayee Maka deganaa, labadaba waa inay xuduudda xaramka ka baxaan jihooyinka, ayi jiha min jihaati alxilli, jihaday rabaan ha u baxeene, waa inay u baxaan oo markaa xilliga ay ka soo xirtaan cumrada ay ka soo xirtaan. Marka Tanciimi waa meesha ugu dhow xilliga xagga markii la yidhaahdo Kacbada, markii la yidhaahdo taqriiban waxay isu u jirtaa adigu 8 kilomitir, 9 kilomitir ilaa 8 inta u dhaxaysa. Nacam, meelaha kale waa dheer tahay xuduudda xaramku, dhowr iyo toban ilaa 20 bay gaadhaa. Marka Tanciim buu marka nabigu u diray, Cabdiraxmaan buu raaciyey oo walaalkeed ahaa. Fa ahlaltu, Tanciim baan ka soo xirtay bay tidhi, bicumratin, cumro un baan ka soo xirtay, makaana cumratii, cumradii ii suuro geli weysay iyadoo keligeed ah beddelkeedii ayaan cumro ka soo xirtay bay tiri Tanciim. Baabkuna wuxuu ahaa baabu alcumrati leylat alxasba. Leylat alxasba maxaa loogu gooni yeelay? Dee waqtigii xajka la dhammeeyey baa dhow, oo weli xataa waxaa dhiman dawaafulwadaac baa dhiman. Marka qofku intuunan bixin, uuna Maka ka bixin, markuu xajka dhammeeyaba hadduu doono cumro kale inuu soo qaato, hadduu hore u cumraystay, amaba uunan cumraysanayn intuu mufrid ahaa uu doono inuu cumrona qaato kale, way u bannaan tahay inuu baxo xilliga uu baxo uu ka soo cumraysto. Baabu cumrati Tanciim waa isla masaladii hadda, keliya waxay un ku kala duwan yihiin leylat alxasba ma la cumraysan karaa. Tanise waxaa weeyaan cumrada Tanciim sideedaba laga soo xirto. Nacam. Camr bnu Diinaar samica Camra bna Awsin ana Cabdaraxmaan bni Abi Bakrin radia allahu canhuma akhbarahu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam amarahu an yurdifa Caaishata wa yucmiraha min altanciim. Camriga hore waa Camr bnu Diinaar, camriga kalena Camr bni Aws ibnu Xudayfa Althaqafi Almaki ayaa wuxuu leeyahay ana Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq, Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq ayaa ii sheegayoo ii khabray. Akhbarahu yacni akhbara Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin, akhbara Camr bni Aws buu u sheegay. Muxuu u sheegay? Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam amarahu, damiirka amarahu ku jira Cabdiraxmaan buu u noqonaya ibni Abi Bakr, inuu nabigu Cabdiraxmaan amray an yurdifa Caaisha, Caaisha inuu fan saariyo, yacni gaadiidku saarnaa inuu ayadana saaro, oo wayucmirahaa ou ka soo cumraysiiyo min atanciim, Tanciim uu ka soo cumraysiiyo, ila wehel bay u baahan tahay iyo rafiiq, maadaama nabigu sala allahu calayh wasalama auna la bixin walaalkeed Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq buu ku daray oo yidhi Tanciim gee, halkaa ka soo cumraysatee. Idan Tanciim waa laga soo cumraysan karaa.
Culammada qaarkood casrigan hadda la joogo dadku horta aad bay ay u tagaan oo uga soo cumraystaan. Xujaydu weliba aad bay u badiyaan. Marka marmarka qaarkood culummada qaarkood baa la weydiiyaayo, xoogaa culummada qaarkood baa ka diga oo yidhaahdaa ma bannaana, laakiin sida saxiixa way bannaan tahay, sida saxiixa way bannaan tahay. Dee Caaishaba nabigu waa u banneeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wax Caaisho ku gooni yeelayana ma jiro. Shakhsi haddii loo oggolaaday, asalka waa inay dadka kale oo dhan ay u furan tahay. Waxna tusinaya inay Caaisho ku gooni tahayna ma jirin. Baabka sida u baabaystay Imaamu Albukhaarina wayna tusinaysaa. Marka way bannaan tahay, waa laga soo cumraysan karaa, laakiin waa markii qofku wax uu xidho ama uu maaragtay gaabiyo oo tima ahi u soo baxaan. Laakiin hadduuba madaxii xidhay oo xajkii xidhay, ha sugo intii maaragtay muxuu ahaa timo u soo bixi karaan ama muxuu ahaa ha sugo. Ila nusugay ka mid tahay timo la xiiro ama la gaabiyo. Wax la xiiray iyo wax la gaabiyaba haddaynan kuu harinba, maxaad samayn? Dad marka waxaa weeyaan sameeyaad arkaysaa, meeshaanuu hoolhoolaya, haddana mid kale u noqonaya, dhinac kaleu madaxiiya wada dhabayaal ah kulligood. Xirmada saasoo kale tahana waa manhiyun canha, sharcigaaba nahiyeyba. Qasac baa la yidhahda in qofku madaxa qaarna xiro qaarna daayo, waxa weeyaan waa mamnuuc. Marka inuu cibaado ka dhigo, la la maya, ha sugo ilaa iyo intii wax uu xidho ama uu gaabiyo ay u soo baxaan oo tima ah. Caطاء xadaثnii Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama ahalla waasxaabuhu bilxaji walaysa maca axadi minhum hadyun غayra الnabiyi sala allahu calayhi wasalama waطalxa, wa kana Caliyun qadima min alyaman wamacahu alhadyu, faqaala: ahlaltu bima ahalla bihi rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, وأن النبي صلى الله عليه وسلم أذن لأصحابه أن يجعلوها عمرة، يطوفوا بالبيت ثم يقصروا ويحلوا إلا من معه الهدي، فقالوا: ننطلق إلى منى وذكر أحدنا يقطر، فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت، ولولا أن معي الهدي لأحللت. وأن عائشة رضي الله تعالى عنها حاضت فنسكت المناسك كلها غير أنها لم تطف بالبيت. قال: فلما طهرت وطافت قالت: يا رسول الله، أتنطلقون بعمرة وحجة وأنطلق بالحج؟ فأمر عبد الرحمن ابن أبي بكر أن يخرج معها إلى التنعيم، فاعتمرت بعد الحج في ذي الحجة. وأن سراقة بن مالك ابن جعشم لقي النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالعقبة وهو يرميها، فقال: ألكم هذه خاصة يا رسول الله؟ قال: لا، بل لأبد، بل للأبد. نعم. عطاء وهو ابن أبي رباح قال: حدثني جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما. Jaabir bn Cabdillaah waa ninka xadiidka ugu kaamilnimada badan ee ka hadlaya, sifaynaya kayfiyadii xajkii nebigu ahaa min albidaaya ila alnihaaya ninka wariyey weeye. Marka waa xadiidkiisii Imaam Albukhaari. Marka waa soo gaagaabiyey, mas'alo kasta markuu marayo wixii ku habboon ayuu ka soo qaatay, laakiin isagoo kaamila Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Marka Jaabir ibni Cabdillaahi baa wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ahalla wa asxaabuhu bilxaji, nabiga iyo asxaabtiisu xaj bay xarmadeen. Yacni laysa kulluhum, Bal minhum man ahalla bixajin wa minhum man ahalla bicumra, sidii xadiidkii Caaisha uu noo soo hormaray. Wa minhum man qaran, nabiga ka mid ahaa intii maaragtay muxuu ahaa qiraanka ka dhigtay, xaj iyo cumro isku dartay. Walaysa mana ahaanin buu yihi maca axadin axad ka mida saxaabadii nabiga, nabiga iyo saxaabadiisaba oo minhum ka mid ahaa, hadyun hadyi qof hadyi waday ma jirin. Walaysa maca axadin minhum, axad ayaga ka mid yihi la jirkiisana ma ahaanin hadyun hadyi hayri annabiyi sala allahu calayhi wasalama, maca axadin hayri annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hayrkii iyo wa Talxa, Talxa, yacnii wax hadyi soo kaxeeyo Madiine ka soo kaxeeyey nabiga iyo Talxata bni Cubaydillaah weeye, labadoodaas bay ahaayeen. Wa kaana Caliyun, wa Caliy bni Abi Taalib, Caliy bni Abi Aalibna wuxuu ahaa qadima midkii ka yimi min Alyaman, Yaman buu ka yimi, isagu Madiine kama iman, Yaman buu ka yimi, nabigaa Yaman u diray, Yaman buu ka soo xajiyey. Wa macahu alhadyu, hadyina wuu waday, hadyikiisa iyo mid nabigaba wuu waday sala allahu calayhi wasalam, ama hadyigii nebigu u waday, nabiguna hadyigii buu la wadaajiyey, isaga Cali buu la wadaajiyey sida bacdi riwaayaad ah. Marka hadyi buu waday. Nacam, waa un saddexdaa marka wixii hadyi waday. Fa qaala, wuxuuna yidhi markuu soo xiranayo miiqaadka soo marayey: ahlaltu bima ahalla bihi rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, waxaan xarmaday wixii rasuulkii Ilaahay xarmaday. Ila waxaa rasuulkii Ilaahay uu xarman doono ma oga, wuxuuna rabaa inuu nabiga ku daydo sala allahu calayhi waalih wasalama. Markaa buu yidhi: ahlaltu bima ahalla bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Wa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahayna, adina wuu u idnay liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu u idnay an yajcaluuhaa, nacam, xarmashadoodii inay ka yeelaan cumratan, cumro inay ka yeelaan, xataa wa in kaanat xajan, xajba ha ahaatee, inay cumro u fasakhaan oo cumro uga xalaaloobaan ayuu nabigu amray. Waa intii aan hadyiga wadin. Intii hadyiga waday maya, ma xalaaloobi karaan ilaa la gaadho maalinta ciidda. Oo sidee bay u xalaaloobi? Yatuufuu bilbeyt, beytka waa inay dawaafaan 7 jeer, 7 dawfa. Uma yuqasiruu, waxaa ku jira wayascaw bayna asafaa waalmarwa, Marwo iyo Safo dhexdoodana ay sacyiyaan, dawaafkii iyo sacyigii. Uma yuqasiruu, ay gaabiyaan timaha madaxooda ay gaabiyaan. Yacni halkan gaabin buu nabigu meeshaan amray. Marka cumradaas nabigu gaabiya buu yidhi, lee waxaa ku soo socda xajkiiyo ku dhow, si xajkii wax ay xidhaan ay u hadhaan. Wayaxillu, markaana ay xalaaloobaan. Kacbaday dawaafayaan, sacyigiina way sacyiyeen, timihii way gaabiyeen, wayna xiireen, way xalaaloobeen. Xalaaloobid oo dhan bay xalaaloobeen, wax kastoo xaaraan ka ahaa bisababi alixraam waa u xalaal, xataa haweenkii baa u xalaala. Arrintaas baa xoogaa ku cuslaatay saxaabadii qaarkood. Nabigiina ma khilaafi karaan, nabigana ma khilaafi karaan. Waxay ku sheekaysteen qaarkood qaarka kale ku yidhi, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nandaliqu ilaa Minan, yacni lilxaj. Maalintii afaraad weeye markay soo gelayaan Maka, oy dawaafeen, oy sacyiyeen, oy timihii gaabiyeen, oy xalaaloobeen. Maalinta loo dareerayo Minana waa maalinta sideedaad. Maxaa u dhexeeya marka? 3 maalmood uun, 3 maalmood baa u dhexeeya, shanaad, lixaad, toddobaad baa u dhexeeya keliya. Marka arrintiibi waxay leeyihiin, ma innagoo inta xalaalownay haweenkayagii la mucaasharoonnay oon la jiifsannay oo madaakiiruna ay yacni ka da'ayso, manidu ka da'ayso. Macnaha waxay ka wadaan, waxay leeyihiin innagoo dee ma annagaaba u egba dad xujaaj ah. Xajna waxaa la rabaa qofka inay mashaqada iyo ay ka muuqato, Waxaan tarafuha iyo tanacumka ou yacni markaasay cibaadadu dhadhami lahayd bay leeyihiin, saasay u arkeen ayagu. Marka waxay yidhahdeen: nandaliqu ilaa Minan, ma Minan aadaynaa? Wadakarunaa wadakaru axadinaa yaqtur, iyadoo mid annaga naga midii dakarkiisu uu dhidhibcayo. Yacni waxay ka kinaayatan can mucaasharati annisaa weeye, saasay ka wadaan. Arrintii nabigay gaadhay sala allahu calayhi waalih wasalama, wax nabigii amray oo weliba nebigu tamaniyey hadduuna hadyi soo kaxayn lahayn inay xoogaa dadkii la qaraaraato munaasab maaha. Fabalaga anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigay gaadhay, faqaala wuxuu yidhi: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu. Low istaqbaltu, haddaan soo qaabili lahaa oo ii hor lahaan lahayd, min amrii amarkayga xaggiisa, ma stadbartu wixii aan soo dhaafay, maa ahdaytu, hadyi ma aanan soo kaxeeyeen. Yacnii markaan hadyiga soo kaxaynayey waxaa hadda maanta ii muuqdee dee Alla u waxyooday, hadday markaa ii muuqan lahaayeen hadyiba ma soo kaxeeyeen. Walowlaa anna maciya alhadya, haddaanan hadyi wadi lahaynna, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Marka ma wax nabigii sala allahu alay wasalam uu tamaniyey uu samayn lahaa miyaa nala qaraaran kara? Waa maya, waa maya. Nacam. Riwaayad kale oo Imaamu Muslim uu soo saaro xadiidka lafdi waxaa ku jira ziyaado ahaa inuu nebigu yidhi: qad calimtum annii atqaakum lilaahi caza wajalla wa asdaqukum wa abarukum. Waad ogaateen midka inkugu taqwada badan oo Alla inkugu cabsiyan og inaan aniga ahay, uguna runta badan, uguna baarinimo badan waad ogaateen inaan aniga ahay. Hadday sida aad tihiin xaaladdiinnu aan ahaan lahaana oonan haddii soo kaxayn lahaynna, waxa aad diidaysaanoo idinla qaraar waan samayn lahaa. Wixii nabiga Ilaahay samayn lahaa qof mu'mina inay la qaraaraadaan maya. Waa canaan, nooc canaana weeye. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Hadda marka inay nala qaraaraato ma aha. Marka dad badan baa xoogaa ayaa aad uga taxaruja, yacni noocan tamatuca la yidhaahdo, walaa siyama Soomaalida yada. Kolley iyagu waxaa weyan uun madhabkii bay raacayaanoo madhabka Shaaficiyadaba iyagu waxay fadilaan ifraadka bay fadilaan, oo waxay yidhaahdeen qofka mufridkaabaa fadli badan bay dhahaan. Markaaba waxaa weeyaan ayaan lagu karinba war tamatuca, oo xataa haddii aad hadyi muxuu ahaa aad ifraad tihiin muddo dheer u imanaa, waxaa laga yaabaa amaamahu inay wakhti aad u dheer tahay. Markuu Maka soo galay xajkii iyo inay u dhaxayso bil wax ku dhow, bil wax ku dhow. Marmarka qaarkood xujaydu waxay tagaan bisha Dilqacda bartamaheeda ama bilowgeedaba xujaaj baa taga. Weli wuxuu ku xaniban yahay ixraamkiibuu ayuu qabaa. Qaarkood markay arkeen xarajka iyo culayska ku jira waa tamatucayaan, laakiin ka carar uu ka cararayo neefkii hadyiga ahaa, ila tamatuca hadyiba buu leeyahay. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Hadyiga ka carar uu ka cararayo miiqaadkii mar labaad ku noqonaya. Yacni waa aad bay noogu runtii muddada intaanu muddo oon taqriiban aan ka yarayn, taqriiban u dhow 30 sana, waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa in yar mooyaane ma waa ku dhex jirnay, had iyo jeeraale waa nagu soo noqnoqon jirtay. Marka yayna nala qaraaraan waxaa rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalama uu sharciyeeyey, saxaabadiina amray, nabiguna tamaniyey inuuna hadyi soo kaxayn lahayn. Nacam. Marka wuxuu leeyahay Jaabir: wa anna Caa'ishata radia allahu tacaala canha xaadat, Caa'ishana xaydkiibaa ku yimid, cumray soo xiratay, xaydkiibaa ku yimi, ma aynan cumraysan. Marka waxaa ka manciyey xaydka. Fa nasakat ilmanaasika, manaasigtiioo dhan bay la timi, kullahaa kulligeed, hayra annaha lam taduf bilbeyt, laakiin Kacbada may dawaafin.
Acmaasha xajka oo dhan baa nusug la yidhaahdaa, manaasik. Waxaa weeyaan Carafay istaagtay oo Musdalifay soo hoyatay oo Minay soo hoyatay, muxuu ahaa, jamraadkiibay soo tuuratay, laakiin intii ay xaydka qabtay cumradii may dawaafin. Idan halka waxaan ka fahmaynaa marka gabadha xaa'idadaahi acmaasha xajka oo dhani kulligeed way ka ansaxaysaa wixii aan dawaaf ahayn iyo waxa dawaafka ku xiran oo sacyigii ah. Sacyigu laabudda an yaqaca bacda dawaafin saxiix, dawaaf saxiixa waa inuu dhacaa. Intaa wixii aan ahayn oo dhan waa ka ansaxayaan. Inay ixraamkiibaa ka ansixi, oo wuquufu Carafaad baa ka ansixi, oo mabiitu Musdalifa ka ansixi, oo ramyuljamaraad baa ka ansixi, oo mabiitu maaragtay muxuu ahaa acmaashii o dhan baa ka ansixi hayra atawaaf iyo waxa dawaafka ku xiran. Marka wuxuu yidhi fanasakat ilmanaasika kullaha hayra annaha lam taduf bilbeyt. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jaabir, falamaa tahurat, markay daahirowday maalintii ciidda oo wadaafad ay dawaaftay Kacbadii, dawaafulifaadihii ama dawaafuruknigii ay dawaaftay, qaalad waxay tidhi yaa rasuula Allah, markii la baxayey oo xajkii dhammaaday bay qaalad waxay tidhi yaa rasuula Allah, atandaliquun, ma waxaad la tegaysaan adunku bicumratin wa xajatin, xaj iyo cumro miyaad la tegaysaan? Wa antaliqu bilxaji, anigusama xaj keliya baan la tegayaa. Yacni waxay ka wadaa saxaabada, wa ilaa nabigu sala allahu alay wasalam nacam xaj iyo cumro waa wataa, laakiin xaj iyo cumro qiraanahoo wada jiro weeye, ayaduna way wadataa, laakiin waxay u jeeddaa saxaabadii cumraysatay iyo haweenkii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo cumradoodii oo mustaqila gutay, dabadeedna xaj gutay. Marka waxay rabtaa cumro iyo xaj kala gooni ah oo mid walba goonidiisa u taagan yahay. Marka aniguna waxay ictibaarinaysaa cumradeedii iyo xajkeedii waa isku jiraane, waxay ka soo qaaday hal nusug bay ka soo qaaday. Fa amara nabigu wuxuu amray Cabdiraxmaan, yacni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, an yakhruja macaha, inuu raaco oo la baxo ila Tanciimi, Tanciim uu la aado Caaisha, oo factamarat ay ka soo cumraysato halkaas Tanciim bacda alxaji, xajkii markii la gutay ka bacdi, fii dilxaja, bishii Dilxaja naftoodii. Markaad xajkaaga gudataba cumradu waa ku furan tahay. Wa anna Suraaqata ibna Maalikin bni Jucshumin, waa saxaabi magici, laqiya anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigii buu la kulmay, wa huwa nabigu bilcaqaba, yani alcaqabatu alkubraa, jamrat alcaqabati alkubraa, nabigoo halkaa jooga, wa huwa yarmiiha, nabiguna uu tuurayo, waa maalintii ciidda. Faqaala wuxuu yidhi alakum haadihi khaasa yaa rasuula Allah, middaani ma adinkay khaas idiin tahay? Midduu sheegaya waa maxay? Ficladii nabigu sala allahu alay wasalam saxaabada uu amray oo ahayd ciddii xataa xaj soo xiratay inay xajkeedii cumro u fasakhato buu ka hadlayaa, iyo cumrada iyo xajka la isdhexgeliyo qiraanka, waa labadaa un, labadaa buu leeyahay. Haadihi khaasa yaa rasuula Allah, ma adinkay gooni idiin tahay sannadan? Qaala nebigu wuxuu yidhi laa, maya, annaga khaas nooma aha, bal lilabad, weligeed bay jiraysaa, ummaddayda ilaa qiyaamu saaca bay u jiraysaa. Qofku haddii uu xaj keliya xataa soo xirto oo miiqaadka uu ka soo xarbado oo Maka uu soo gaaro, waqtiguna uu waasac yahay, waa inuu cumro hadyina uunan soo kaxayn, xajkiisii cumru u fasakhanaya ilaa qiyaami saaca. Waa mashruuc marka. Nacam. Idan sharcigu iyo diinku waa sahal, waa fudud yahay, Ilaahayna xaraj kama dhiginin, laakiin yaynan inagu xaraj ka dhigin, yaynan inagu culays ka dhigin. Naktafi bihada alqadri وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن laa إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.